Kani waa wiilka madaxweynihii xigmadihiisa kaftanka la jeclaa ee Robert Mugabe, oo isku beddelay cabtoy rabshoole ah oo geysta dembiyo waaweyn, isagoo cirkaa maraya oo sarkhaansan. Waa ninka banaday xaflado aroos iyo kuwo siyaasadeed. Kolkii uu qabatimay maandooriyaha khatarta, wuxuu burburiyey gawaari qaaliya iyo hanti kale oo ku fadhida kumanaan doolar. Ma qaadin jidkii aabbihii, mana noqon siyaasi, mana jirto anaa ku dhalay ee isoo raac. Wuxuu sumcad xumo u soo jiiday qoyska aabbihii oo aada loogu qadariyo fagaarayaasha siyaasadda. Aabbihii wuxuu ahaa hogaamiye xorriyadda u soo dhiciyey dalkiisa, kaasoo 30 sano Zimbabwe madaxweyne ka ahaa. Ceeb male inuu ku raaxaysto hantidii uu aabbihii ka dhaxlay, waxaase filan waa noqotay inuu isku beddelay rabshoole foodo ku abuura xafladaha uu ka qayb galayo. Aabbihii Robert Mugabe wuxuu leeyahay oraahyo caan baxay oo maad iyo qosol leh. Waa ninka yidhi: "Haddii daanyeerku lacag lahaan lahaa, dumar badan duurkay ku noolaan lahaayeen." Waxaa kaloo laga hayaa: "Haddii la xiro shirkadaha maykabka soo saara, carruur badan ayaa hooyooyinkood garan waayi lahaa." Wiilkan ayaa lagu dhaleeceeyaa inuusan han iyo himilo ka lahayn siyaasadda, dhulkana uu ku jiiday sharaftii uu aabbihii dunida ku lahaa, balse wuxuu jecel yahay inuu noqdo filim jilaa. Sheekadan ayaan ku eegi doonaa farqiga kala fogaanshaha ee u dhexeeya Robert Mugabe iyo wiilkiisa. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Wiil faqiira oo dhashay 1924-tii ayaa bedelay nolosha dalkiisa, wuxuuna ku suntan yahay wadaniyad iyo geesinimo uu la gula yimi xilli adag. Wuxuu xukunka ka faramaroojiyey caddaankii tirada yaraa ee gumaystaha Ingiriiska taageerada ka helayay, wuxuuna asaasay dowlad madax bannaan oo dadka madowga ay maamulaan. Ruux kale maahee, waa Robert Mugabe. Wuxuu ku dhashay tuulada Kutama ee gobolka Mashonaland West ee waddanka Zimbabwe. Kolkii uu waxbarashada dhammeeyey, wuxuu noqday jabhad duurka u galay xorriyadda Zimbabwe ilaa uu fuulay kursiga madaxweynaha ee dalkaasi. Magac iyo maal wixii uu tabcaday Robert Mugabe waxaa dhaxlay wiilkiisa Robert Mugabe Junior kadib markii uu geeriyooday 6dii Sebteembar 2019-kii. Nasiib darro, ma noqon sidii aabbihii la rabay. Wuxuu ahaa kan loogu jecel yahay looguna koolkoolinta badan yahay carruurtiisa, isagoo saadaalinayay inuu noqon doono geesiga beddelaya, magaciisana calanka uga sidi doona fagaarayaasha siyaasadda caalamka. Laakiin geeridii aabbihii kadib, wuxuu wareegay 360 digrii, isagoo ka dhacay sallaanka siyaasadda iyo darajooyinka madaxtinimo. Mugabe Junior wuxuu u dhaqmaa sida wiil boqor dhalay, isagoo la rafiiqay ciyaalsiyaha, hantidiisana waxa uu ku bixiyaa tumasho iyo baashaal, taasoo habeenkii night clubka lagu camirto. Markuu qabatimay balwadaha khatarta, ayuu geystay rabshado shilal waaweyn ay ka dhasheen. Toddobaadkan waxaa loo xiray gacanka hadal uu ka geystay xaflad aad loo soo camiray, markay isaga iyo asxaabtiisa oo sarkhaansan ay burburiyeen baabuurtii iyo hantidii goobta tiilay. Dadkii martida ahaa ee hantidooda la burburiyey ayaana saraakiisha booliiska ku dacweeyey 31 jirka uu dhalay madaxweynihii hore ee Zimbabwe, wuxuuna hadda ku xiran yahay saldhigga booliiska Avondale ee magaalada Harare ee waddanka Zimbabwe, waxaana la filayaa in maxkamad lasoo taago. Ayaa sumcad xumo u soo jiiday qoyska madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe markii ay la yimaadeen maqaam ka hooseeya halkii laga filayey. Bishaaro, bishaaro! Ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, Kanada iyo Yurub? Ma dareemaysaa inaad u baahan tahay inaad hesho dhaqaale ama dakhli ka madax bannaan midka aa hadda samayso? Ma doonaysaa inaad muddo kooban ku hesho maal adduunoon xad lahayn? Ma tahay qof jecel inuu noloshiisa ku sameeyo isbeddel dhaqaale, khibrad ahaan iyo fikir ahaanba? In badan ma ku fikirtay inaad samayso ganacsi kuu gaara, mase ku dabreen duruufaha dhaqaale? Ma tahay hooyo jecel iyadoo ubadkeeda haysata inay dhaqaale samayso una baahan caawimaad? Haddaad ku nooshahay waddamada Maraykanka, Kanada, Yurub iyo weliba waddankeennii hooyo, waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo in ka badan 160 waddan aad kaga samayn karto dhaqaale dhexalgala. Shirkadda weyn ee Forever Living oo Soomaali badan u fidisay fursad ganacsi waxay kugu bishaaraynaysaa fursad aad dhaqaale kooban ku bilaabi karto. Haddii ay kaa go'an tahay islamarkaana aad tahay qofka loo baahan yahay, fadlan la xiriir Manager Cusmaan oo dad badan ka caawiyey sidii ay u gaari lahaayeen isku filnaansho maaliyadeed iyo khibrad ganacsi. Manager Cusmaan wuxuu ku dhex leeyahay Forever Living ganacsi ka shaqeeya wadamo badan, adigana wuxuu diyaar kugu yahay WhatsApp number +14165798053. Waase haddii aa awooddo inaad bilowdo ganacsigan oo ay kaa go'an tahay.